Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo oo wax ka iraahdo beryahan magaalada Caabudwaaq oo dabeecado aan lagu aqoon la soo baxday, bilaabay, maxaan ku iraahdaa, dhalinyaro xunxun oo inay kufsadaan gabdhaha ayay bilaabeen. Gabdhihii yaryaraa ee dhalinyarada ahaa inta lasoo dhaafay baa ciyaalkii la kufsanaya. Waxaan daawaday Dabcasar oo gabar yar oo 6 jir ah, hadda waa nuuno yar, gaban yara oo yariis ah leh, waxaasaa la kufsaday, waxaa yarka ah meesha taagan. Marka ayaan dhoweydna waxaa la kufsaday gabar dhalinyaro ah oo roon oo la yiri saddex wiil baa kufsaday, mid baa sawiradiisa lasoo dhigay. Haddana waa gabar yar, waxba maba kala dambeynba. Waxaad moodaaba yaa waxaan in loogu talagalay. Dabcan runtii waxyaabo badan ayaa Soomaaliya ka jira oo soo dhulkii markaan tegay wax badan baa laga sheegayay oo waxaan kufsigaba inuu yahay NGO-yo oo dad NGO-yada ku shaqaysta in ay waxaan say lacag ugu helaan oo lacag uga sameeyaan oo hay-adaha ay u geeyaan gabdhaha yaryar ee la kufsaday ama liiskooda geeyaan, intaasaa la kufsaday intay dhahaan lacago lagu siiyo oo ayay u sameynayaan baa layiri, oo dad bay diraan oo dhalinyaro yaryar bay diraan oo waxaa layiri wax kufsaday dhahaan oo lacag bayba ku siiyaan baa la sheegaya. Allahu aclam, wixii dembi ah Ilaaha naga cafiyo, balse waxaan wax caadi ah ma aha, wax la arki jiray ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed dhaqan u ahaan jiray ma aha. Wiilasha waxaan xasuustaa inta safar lala galo ayaa la isbarbar seexan jiray oo la isdhugan jirin. Maantana waxaa weeye gabdhihii waaba iridka ayaaba iyagoo taagan baaba laga dafaayaaba. Hadday iridda saa u fudho oo saa u istaagto, haf waaba lala haadayaa. Waxay noqdeenba sidii hilib bisil oo kale. Awalba hilib bisil weeye ragga dhihi jireeno, waxaa weeye waxay ka dhigi jireen waxa ay cunaan, oo waa kuwii qudaarta xataa ku tilmaami jiray, batiiq bislaaday iyo yaanyo bislaatay iyo maxaan ku iraahdaa iisheeg, kalluun iyo maxaan ku iraahdaa iisheeg, adigu waa ka hilib bisil iyo waxaasay ku tilmaami jireen. Marka hadda hilibkii bislaabaaba run noqdo, bini aadan baaba awal ay isu haysteen dumarkii, hadda hilib bisilkii, hilibkii bislaabaaba sax noqdayo, eridkaba hadday istaagto gabadha haf waa lala haadaya. Xataa kuwa yaryaraa nuunayaashii baa la dafaaya, iska daa cid kale. Wallaahi dhibteeday leedahay. Dadkan ma dad xanuunsan baa? Maxay cunaan? Maxay cunaanoo baas oo waalaya oo shidaya oo inay wax xoogaan ku qasbaya? Haddayse guur rabaan may guursadaan? Hadday gabar rabaan oo dumar rabaan oo maxaan ku dhahaa naag ay u baahan yihiin. Hadda wiilashiina maxay ku guursadaan? Wiilashiina ma shaqeeyaan, waxay noqdeen mashaqaystayaal. Dumarkii baa shaqaysanaya ordaay, wiilashii waxay noqdeen mashaqaystayaal, waxba ma qabtaan. Suuqyada haddaa aragto dhulkeeni dumar unbaa shaqaynaya, tan khudaarta gadaysa, midda maxaan ku rahdaa iisheeg haruurka gadaysa, midda dharka gadaysa, midda waad yaabaysaa, dumar unbaa cararaay. Raggii halkee aadeen baa leedahay. Marka nin aan lacag haysan kolley naag ma helaayo, laakiin gabdhaha waxaan leeyahay meherka bal u fududeeya. Waxaan waalan say u degaan oo iimaanka beelay, bal say u guursadaan u karaan, bal inay guursadaan meherka ha loo khafiifiyo, ha loo yareeyo. Wallaahi waa waali cas wey. Waxaan waa wax aan runtii la dhayalsan karin wey, ciyaar ma aha. Waxaan waa problem weyn weye, runtii aada u weyn. Maalin haddaynaan maqlin Kufsi maalinta labaad waa maqlaynaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waa yab. Yaa weligay Caabud Waaqdaas kuma maqlin kufsi. Hadda labadan casho way soo waalatay. Ninkii Dabcasar ahaa waa nin runtii raba inuu bedelo magaaladaas, wax ka bedelo, ka dhigo magaalo peace ah, ka dhigo dadka dad dhaqan leh oo diin leh ayuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay khamradaa lagu cabaa, drugskaa la keenaa. Dee waxay xad wadaagaan, maxaan ku irahdaa, dhulkan Etoobiya haysato oo dee gaaladu haysato. Gaal meeshuu haystoba balaha joogtee, khamro iyo lagama waynayo iyo qurne. Halkaasay daris yihiinoo, maxaan ku irahdaa, reerkan Balanballana ayagaa degan, Caabudwaaqna ayagaa degan, oo labada Balanballaa laga soo gelinaya. Balanballe waxaa dhex mara xadbeenaadkii dadka Soomaaliyeed oo halkii qabiiloo qaybna xaggaa degantahay, dhinacana qaybi degantahay baa dhex mara oo magaalada saasuba u dhex maraaba, kala baraa. Marka halkaasay kasoo gudbinayaan. Oramaa joogta lasoo lugeynayso oo aan badaalinba, oo ilaa iyo intay Etoobiya salkeed kasoo tagaan ilaa ay Boosaaso socdoo lugeeya. Marka malihi waa beentiisa, waa runtiis. Way keenayaan khamrigay keenaan, daroogaday keenaan, naago is iibinayo Etoobiyaana jira. Maxaan ku irahda, way kariyaan xataa khamriga. Waxaan kuleeyahay dhibaatay ku hayaan dhulki. Ilaahay ha naga qabto. Marka waxa weeye runtii dhaqan xumo iyo xumaan oo dhanba way imanaysaa hadday kuwaas gaaladaas kula soo darsaan, ama gaala la korka ama gaala la dhaqanka ya, ama dadkan wadamadan, ma aragtay, qaybtood muslimna tahay, qaybna ay gaalo tahay. Waxa weeye oo haddana xukunka uu haysto gaal oo weligiiba uu gaal haysan jiray. Waxa weye dhaqankii iyo wixii oo dhan waa isbedelayaan, iyo dabeecadihii Islaamka kulli waa bedelmayaan. Waa wadamo badan dhibaatooyinkaasoo kale haystaa jirta ayaa jiraan. Marka waxa weeye runtii ninkan Dabcasar la yiraahdo waa nin fiican runtii. Waxa weeye waxa uu sameynayo dad baa diidayay, magaaladu naga ceebeynayaabay kuleeyihiin. War magaalada ma ceeboobayso, ceebna ma laha. Dhulku waa dhul Ilaahay, dhib ma laha, ceebna ma laha. Ee dadka degan ayaa xun oo ceebaysan. Dadka degan oo dhanna lama dhihi kara e waxaa ceebaysan intii khaladkan samaynaysa, inta xumaantan samaynaysa xun oo ceebaysan oo dembiga gasho oo khaldan. Marka intaasna waxaa fiican dadka caqliga u saaxiibka, dadka wanwanaagsan, dadka diinta celinayso in ay dadkaas iska qabtaan. Ilaa magaalada cuquba uga dhacaysa, magaalada inkaar baa uga dhacaysa, magaalada nacalad baa kusoo degaysa, xagga Rabbi uga soo degaysa. Sababta magaalo dulmi lagu sameynayo 24-ka saac, ilmo yaryar la kufsanayo, gabar maskiinada la kufsanayo, habeenkii oo dhan mid la jiidanayo, qamri lagu cabaayo, daroogo lagu cunaayo. Marka magaaladaas miyaana caro Ilaahay kusoo degayn? Way kusoo degaysaa. Marka dadka fiican fiican oo diinta leh yaanay baqin. Sida Dabcasar afka ha furtaan, ha iska qabtaan, af iyo adinba ha lagula dagaalamo. Haddii la waanin karo ha la waaniyo, hadday maqli waayana sharciga ha la geeyo, ha la qabto. Nin xuni qabiil ma leh. Nin xun waa nin xun, qof xumi waa qof xun, naag xumi waa naag xun. Qofka bini-aadanka oon laga nasan karin, oon laga neefsan karin, oo maxaan ku raha dhibta ku haya magaalada, waa in la iska qabtaa. Magaalo kastana waa sidaasoo kale baan leeyahay. Ma aha Caabud waa qaliya, everywhere Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed everywhere ha la iska qabto qofka xun. Qof xun wanaag ma laha, weji ma laha, walaalnimo ma leh, tolnimo ma leh, waxba kuuma aha. Iska qabo, wuu ku dhibaataynayaa, iska qabo, iska qabo. Waxa wax ceebaynaya waa dadkaa xunxun. Is not in, maxaan ku raha, magaalada la ceebaynaya. Magaalada waa dhul Ilaahay, waa deegaan. Deegaanna ceeb dadka u yeela mahane, isagu ceeb ma leh oo bini aadan ma ah. Marka waxaa weeye runtii ha la iska qabto dadkaas. Gabadhaa yartaana runtii xaqeeda ha hesho, gabadhii ka horreysana xaqeeda ha hesho, ha loo xirxiro. Kuwaa la xirxiray baa la yiri, hadda qaybna waa lagu daba jiraa baa la yiri. Marka Kan hadeer la sheegayana oo gabadha yar oo saqiirka ah xoogayna waa in la xiro. Bal tii yaraydoo laakiin waxaa la iisoo diray iska qoslaysaba. Waxaan isleeyahaba armuusan xooginoo haddii la xoogi lahaa oo nin weyne xoogo meel bayba ooli lahayd oo sakaraad bay ahaan lahayde. Ma aqaano kolley waxa jira oo inuu isku dayay iyo I think wuu isku dayay oo waa laga gaaray, waa laga qabto, waata waa la shiida laleeyahay, waa la baacsado, waa la erya laleeyahay. Marka waa iska qoslaysa kolley oo ma garanaa kolley waa caruur oo hadday doonto waa iska qoslaysaa, iyagoo xanuun xanuun haya iska qoslaane. Marka ma garanayo wallaahi wax qaldan. Ilaah baa naga og wixii dembi ah, Ilaahay naga cafiyo. Mana fiicno. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliya runtii been sheega. Dad badanoo waxaa jira, maxaan ku irahda, laftirkooda lacaga lagu siiyo say been u sheegaan, say dad u ceebeeyaan. Waxyaabo badan oo runtii aada yaabaysaa ka jira dhulkii Soomaaliya. Marka Ilaahay iimaanka ha ku sugo dadka. Ilaahay dadka, maxaan ku iraahdaa, dembigooda ha dhaafo, dembigeenana Ilaahay ha dhaafo. Marka wax badan ayaa jira runtii, wax aan aamini karno iyo waxaanu samayno ma garanayno. Kolley 24-ka sac gabar baa ooyeysa, qayb baa waxaa lagu leeyahay waa beenteed, qayb waxaa lagu leeyahay waa run. Dadkii confuse bay naga dhigeen, meel loo raacaanu gara la-nahay. Balse kufsigaasi waa jiraa oo runtii waa badan yahay oo waa runtii wax jira oo dhab ahna wuu yahay, balse waxyaalo kalena waa lagu walaaqayaa oo qaybtood baa been sheegaya oo wax ku raadinaya, qaybtood, maxaan ku rahdaa, ulajeedooyin kaley leeyihiinoo kufsiga siyaasad ahaan bay u isticmaalayaan qaybtood. War waad yaabaysaan, waa wejiyo badan Soomaaliya, wejiyo badan ma maqli jirtiin? Waa wejiyo badan wallaahi alcadiim. Qayb baa siyaasad ku raadinaya xataa kufsigaas iyo waxaas, qaybtood lacagay ku raadinaya, qaybtood waa waxaa weye dad la dirsaday oo waxaa lagu leeyahay waxaa dirsaday qolyahan NGO-yada oo gaalada raba inay wax kaga qaataanoo gaaladaa waxaan raadiso oo tiraahda yaa la xoogay iyo iyagoo laftirkooda oo dhibta iyo xumaanta sii kordhinaya oo wax badan baa jira. Wadankan waa walaaqan yahay, waa laaqan yahay, lugtaa lagu walaaqay, si kastaa loo walaaqay, maskaxdii baa laga walaaqay dadkii. Marka dadkii waa wax dad wada wareersan bay noqdeen, dhan loo raaca male. Adiga xataa waa ku wareereysaa wallaahi, dembi baa laga qaadaya. Wax aad sheegto ma garanaysid, cid aad adfaysiiso ma taqaanid, cid kaa qaadanaysa ma garan. Kolley inta Ilaahay u naxariistaa qaadanaysa adfayska. Bal Ilaahay hana cafiyo annagana. War waan salaamayaa. Xaqa Allaha u hiiliyo dadkaas dulman, Allaha u hiiliyo dadka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee ceebta haysata ha iska maydhaan. Waa ceeb nin wax kufsanaya, ceeb, ceeb caleyg. Diintana ma qabto, islaamnimadu ma qabto, waa ceeb. Muslimnimadaad ceebaynaysa, dadkaagaad ceebaynaysa, shaksiyadaadaad ceebaynaysa, magacaagaad ceebaynaysa, aabbaha iyo walaalaha iyo hooyada iyo dadkiinaad ceebaynaysa. Ma fiicna. Soomaalinimadaad xataa ceebaynaysaa. Rapist marka lagu dhaho oo wax fiican ma aha runtii. Marka ka waantooba wiilashow, Ilaahay ka baqa, ka waantooba, xishooda. Wax wanaagsan ma aha. Mustaqbalkiina ka fekera. Nin rapist ah wallaahi mustaqbal inuusan yeelanayn. Ceebtaas waa raacaysaa, weligiina way daba joogaysaa. Tan kale, waxa caddaan ah oo lasoo ogaaday cuqubo inay ku dhacdo ninka gabar xooga, in gabadhiisa aakhirka in la fara xumeeyo ama ay suuqa ka gasho ama laga xoogo ayaa dhacda. Wallaahi alcadiim, waa wax kuwa badan taariikhdooda haddii lagaaga sheekeeyo adigaa yaabay. Odayaal waayeelo hadda jooga oo gabdhahoodii laga aaray wixii ay soo sameeyeen yaraantoodii, waa laga aarguday, waa loo Ilaahay baa u aarguday, Ilaahay baa ka guday cuqubadii uu galay ninkaas. Marka is-ilaasha wiilalow, wiilalow, is-ilaasha, is-ilaasha. Waa idin digay aniga kolley rag badan wallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.